Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhii walaalaheed lagu aaray, gabadha la dilay maba ahaynba reerka in la dila la rabay. Dadka lagu soo aarayna familkeeda aan sheekada, laakiin waa laysku hoosgeliyo. Ninkan markii naagtiisa la dilay wuu celo dhaansaday. Yaa ii tola naagtiyaa liiga dilay. Tolku markii isma weydin hebel naagtiisu yatay, waxaa la yidhi yaa say wax u dhaceen, war xabad baa la furay, canugiyo islaantii baa dhimatay, laba canugna waa dhaawac, yaa ii tolahay, waa la baxay. Marka laba ninaa lasoo dilay, Cabdibilana waa lasoo qabsaday qoray saariya. Reerkii labada nin laga dilay Cabdibilahana laga soo furtay oo waxaa yimiday gabadhii meydkeedii waa duuganaynaa dhahaya. War xaa qaldan waa? Waxay dhaheen gabadha annaga waayeen, laakiin adinku waad qabteen, canuga dhintayna annagoo ahaa oo nin hore annaga ay u soo dhashay, adinka labada canuga dhaawaca idin dhashay. Marka saan waxaan ku maraynaa ay dhaheen gabar annaga iska dilnay, annagoo adinka idin dili rabno, iyo laba ninood adinku nooga aarsateen gabadhayni aad ugu aarteen. Xaaladda halkaas markay marayso, dhegay taanu dhigta maahane, ninka wuxuu dhahaa marka naagtayda diyadeydii waa in laysiiyaa. War see diya laguu siiyaa? Walaalaheedaadba soo dishood ku aarsatee, inkaaro ha kugu dhacdee, adoo hadda anigaba naagaa iga dhimato yiri, laba canugna waa iga dhaawac, mid aan aniga korsado adeerkiisoona hooyadiis qabana waa dhintay. Halkaas markay marayso, dhimashadu waa geber iyo canug iyo laba nin iyo laba dhaawaca. Waa labada dhaawaca marka laga reeba, inta kale waa hal reer. Reerka reeraha ka mida marka gabadhooda ayagaa iska dilay. Reer Qansaxa waxay weerareen reer Qurac. Xabaddii reer Qurac loo waday gabar reer Qansax oo reer Qurac qabaanay ku dhaceen. Dhacdadaas intay ka dhacday? Dhacdadaas habeen saddexaad ay dhacday, waxayna ka dhacday xadka Hiiraan iyo Galmudug. Niman Habar Gidir oo Mooryaana baa soo dheelmaday, aqal Xawaadlo meel ku yaal bay xabad hugiyeen. Xabaddii markay hugiyeen waxaa ku dhintay gabar ayaga oo ninka meesha degan qabay iyo canug ee isla ayagaas weerarka soo qaaday usoo dhashay iyo laba canug oo dhaawacmay ee ninkan qaba u dhashay. Ilaahay u naxariista, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa geeri xanuun badan. Ninkii marka islaanta Habar Gidir laga dilo Xawaadle, sidiisaba Xawaadle wuu celo dhaansado, wuxuu yidhi naagtaydii ilmihii gaal lahaa suuqa. Xawaadle marka gabadhu cidda ahayd ba laisma weydiin, horta hubkaa la qaatayo gabadhii laba ninaa loogu soo aaray. Anigaana shalay ka hadlo iri waa gabadhayni laba ninaa ugu soo aaran, anigaa xataa shalay ma ogeyn. Maanta marka odayaal isku yimidaan waxaa la yidhi joojiya, gabadhan waa idin dhaxday moogiye annagay ba ahayd. Haye, war adigu yaad qabtay? Aniga gabadh Habargidira waa waaye, dadka xaa dagaalka u gelisa? Aniga naagteedaan u aarnay, naagtaada walaalkeed maa ugu aarnaa? Marka gabadhu waxay ahayd marka Sacad Habargidir, canugana Sacad u ahaa, ninkan kalena agoon u ahaa oo gabadha qabay. Labada canugoo dhaawacantayna waa agoon. Nimanka dila waa cayr. Marka gabadhan Sacadka oo weerarka soo qaaday, laakiin gabadha waxaa loo dilay Xawaadle ahaan, Habargidir Sacad ahaan looma dilin. Nin Xawaadla inuu meesha degan yahay la ogaa. Marka ayaguna mayna isweydiin gurigan gabadha iskale yay tahay. Guryuhu dad badanay ka dhexeeyaan, Soomaalidu waa shirke, guri kastoo meel ku yaal nin naagu ka dhexeeya, qof guri iskama dhisto. Mayna isdheheen marka gabadhan guriga lagu qabaa yay tahay. Ninkan la dili rabayna maba jooginba. Inkaar qabahana Xawaadlana asiga sidiisaba lama rabin inuu Xawaadlo dagaal geliyo, ay dad soo dilaan. Haddiiba Habargidirtii soo duusho, ayadu isdisha, inaba taleefanka laga dansaday, ayadoo meydkii la duugo oo laisku tacsiyeeyo, oo wiilkii iyo gabadhii iyo canugii yaraa ay dhashay oo isla Habargidir isku ahay, meydka waxaa la rabaa in Galmudug loo qaado, meydkii la duugo, nimankii cayre falka geystay gabadhan Sacad dilay iyo canugeeda lasoo qabto. Sheekadu saasay ku maceed aniga ahaan markaan garta galo. Laakiin Xawaadlo waxaan u malaynayna waa ku qaldanaayeen. Anigu munaafiq me, dadkayga dulmi anigu uma rabo. Adinka xabadda la soo riday ba haddayna idinka idinku dhicin oo Habargidir idinku dhex jirta idinku dhacday, no way ahayd inay Habargidir soo dishaan. Dhiigga muslimka anagu sida heraabka intaan qolkaayna soo xiranno habeen kastaba muslinaan soo dilaynaa kuma sheekaysan karno. Anigu mid waa ongolaa, qof Xawaadle haddii dhiig laga keeno, dhiiggoon qalalin in dhiig kale la kor saara, anaaba hadda fadwoonayaba. Annagu waxaan rabnaa nabad iyo in nala dhaafo, annaguna aan dadka dhaafno. Annagu haddaan wax soo dilna waa ognaa in nala dilaayo. Marka waa sababtan weligeen intaan baxna aana dad u soo dilin, sababtoo ah kaayne ka go'anta waa ognaa. Laakiin anigu waxaan rabaa marka naloo yimaado inaanan maslaxo qaadan. Dhag dhag, qaniya qaniya kaa fujiso, idaa waa ku daayinaa, af muslim wa. Haddii Alla kuu idminahayo, wax diyaahoo aad xaq u leedihiin gabadha qabteen in laydinka siiyana ma jirto. Hadda ka hore Lul Cabdicasiis awal adinku diya raadinaa Xawaadlo la sheegaya. Horta gabdhaha aa qabtaan oo diyada ka raadinaysiin naga dhaafa, wax fiican ma.
Sababtoo ah gabadhaadii dhiiggeeda maba lihidba, sabab aad diyadeeda u raadisid ama aa ugu aartid maba jirto. Haddana waxaa qaladaba gabar dhimatay isla walaalkeed inaa ugu soo aartid. Qaladkaas marka nimankan agoon ma wada lahayn ee ninka gabadha qabay oo dee haddii niyaa ii tolay, yaa ii tolay, soo baxo, soo baxo yirahdo, hubka waa la sifaynaa, risaasta waa la cabaynaa, dagaalka waa la galaa. Laakiin dagaalka marka la galaayo ujeedka loo galaayo lama oga. Daf Habar Gidir cidda la yiraahdo iska ilaali, iskuna ilaali, dadkana ka ilaaliyaa la yidhi. Ballan ma gasho, deris ma gasho, heshiis ma gasho. Weligeen annagu Habar Gidir iyo Xawaadle oo inta meel fadhiistay heshiis saxiixday ebedkeed ma dhicin. Weligeedba Habar Gidir gogol nabadeed ma imaan. 100 ka dilo boqolaa kaa disho maba dhicinba, lamaba soo helaayaba. Kafac kafac Habar Gidir inta gogol timid muslina oo garnaqsatay oo heshiis saxiixday maba dhicinba. Laakiin anagu luuqadda lagula hadlaa naqaanaa oo markay mid dilaan midaan ka dilnaaba, maba uga badinaba. Dhag ayaanay maqnaadaa, waa soo ooyaan, waa soo laabtaan. Hadda ayaan hore niman agoon yidhaahay isdagaaleen, xisaabtu dhinacay u badneed, dhinacaasu ka sideed bay ahayd, dhinaca kale labay aheeday. Warku meediyahu yiilay, migti waa la kala qaatay, ayagaaba lix dheeri ku ahaydba mid ka horreeya, laakiin ayagu khasaare ku qabeenoo 18 aa dhinaca xagga ahayd, dhinaca sokone ama sagaal ahayd. Waa sababta markay ay yireen markii hore dagaalkii hore annagaa dhimasho badnaynay dheheen, marka heshiiska xaba kama jiraan. Way soo laabteen, dheeriyay dileen. Markay dheeri dileen way baxeen. Hadda waxay u soo laabteen lama yaqaano oo inkastoo la heshiiyey dheerigu xaggooduba jaray oo 8 iyo 2 mis ku qalanto, laakiin saasay taa waxaa la yidhi haddana intii hore tobankaas labada dhinacaba ha ku ekaato oo wiil dambe labada dhinac yuu ka dhimanno, intaa ha lagu joojiyo. Hadda marka ayagaa intay soo duuleen haddana waxay dileen gabar sacada oo nin Xawaadlaha u qabo. Dhab waxa kaley leeyihiin Xawaadle dowlad hubkeedu furto. Feeri Habargidir markaa hub ka furato, hubka dowladdaa laheeday kuleeyihin. Dowlad maa xoolaheeda qabi karnaa? Meel walba xere ciidan ku leedahay, waaba dhex degannahay. Haddaan dowlad inta la dirirno hub ka qaadano, shaladii horena gabagabay leedahay Xamar diyaaradda ciidan loo kelo. Annagu aqliga mina, annagu dowlad lama dagaalno, dowlad ku noolaana. Dowlad ma arag, dowlad ma dilin, dowlad ma furan. Dowladda Moqokoriyay degan tahay, Maxaasay degan tahay, Teedaanay degan tahay, Beledweyney degan tahay, Buulaburta qaybta ka 27aad degan tahay, Beer Gadiiday degan tahay, Matabaanay degan tahay, Feerfeeray degan tahay, Ceel Gaalay degan tahay. Annaga dhammaaba dowladda dhex deganba, tuulo kasta dowladaa joogto iyo nabad sugid iyo military. Marka annagu xoolo dowladda intaan taabanno, shaladii hore dad lasoo xirxiri lahaa, meel lalama tigi karo. Dowlad maa waxeeda la qaadi karaa? Dhaqaale caalamiya haysataa, hub caalamiya haysataa, taageero caalamiya haysataa. Marka nimankan aqli waxay ku gaareen baawur shalay ma laga furtay, dowladdaaba laheeday dheheen. Laakiin annagu ma arag dowlad wax raadinayso oo Xawaadle cambaaraynayso oo dad laga dila. Annagu ma arag Habargidir weligoodba faalal dowladdu leedahay iyo hubkii Gorgor dagaalka hor waati looga furanayo. Ayagu marka maalintay libintu xaggooda jirto way faanaan, maalintay libintu dhinaca kala jirto waxay ku leeyihin baawur Cabdibilaa iyo raggii saarnay oo dowladda, ragga dowladda Habargidir maxaa ka wada dhiga haddii tiina laydin raaco? Maxayse ka soo doonaan meel furanoo xalay gabar lagu dilo, meyd yaallo oo laysku soo baxay? Maxaa ay ka soo doonayaan dowlad qabiilo? Maxaa haddii run la sheegayo xabad Xawaadle eh, xabad Habargidir eh, xabad Mariixaan eh, xabad Abgaal eh, xabad Sheeqaal eh, xabad Jareer Weyne eh, maxay Cabdibilaa u saarnaa? Waan dowladdu waa federaala la yidhaha, ciidamadu waa isku qasan yihiin. Sidee ku dhacday baawur dhan in la yidhahdo Habargidiroo wadaa, haddana waa dowlad? Wuxuuna dowlad ku noqon karin adeer, qabiil waay. Hadda maantay ciidamo dowladda oo wada Xawaadle ah cidu kama yeelaysa dowladay ahayn. Waa tii Ceel Baraf Abgaal ku dilay dhahayeen tuutaa naga dhaafay, ninku Xawaadle ma yahay. Marka annagu Habargidiraan dilnay, dowlad ma dilin. Haddaan dowlad dilnay, ciidamada Soomaaliyeed oo meel walba joogo aan dili lahayn. Markaasaa waxaan arki lahayn dowlad duulaysa hubkeeda raadsanayso. Dowladdu maxkamaday xataa Beledweyne ku leedahay military. Annagu marka dowladna ma arag, dowladna wax kama dhicin, dowladna wax kama dilin. Walaalayaalo, warkaas waa been. Dadkii duulo isdilaateen, ceeb idinku filanta. Maxaa raadinaysaan Habargidir hadda? Adduunka waa 2025, horumar baa la aaday, nuclear baa la gamayaa, adduunkii dagaal waa laga tegey, shaqadu waa isku dubiridan tahay, hawshu waa socotaa. 2025 nin dheelmanaayo oo aqal gubaayo oo walaashiis lagu qabo ku dilaayo, ceebtaas taariikh Habargidir meel u taala waay. 2025 Habargidirtii duushay ee guri walaa gabadhooda lagu qabo soo gubay, gabadhoodii iyo ilmihiidii ay ninka hore usoo dhashayna ku dilay, Aadaan uga xumaano arrintaas. Wallaahi qof walba oo muslim inuu cambaareena waan rabaa. Anigu shalay waxaa soo hadla anoo xooggan oo Habargidir iska celinaayo oo sanka taagaa, laakiin maantay maslaxan ka hadlo. Waxaan uga hadlaa waxay tahay gabadha la dilay annagaba maahanba. Anigu marka haddii gabadhaas anaga ahaa lahayd waa dagaalami lahaa, laakiin hadda gabadhan deriska waayeen, Ilaahay huu naxariisto, xaqeedii ina wax ka raadsho. Cayrow, cidda aad disheen Sacday ahayd, la socda. Anaa hadda idiin sheegaa, wallaahi oo bilaa gabar Sacad Siciida oo ree Hilowlaha ahayd, canugeeduna ree Hilowlahu ahaa. Dadkaana marka gubteen dad meesha degan oo Habargidir oo Sacada ay ahayn, Xawaadlamay Soomaali. Marka waxaad ogaanaysiin meel walba waa degan tahay, dhulku waa Soomaaliya, dadku waa Soomaaliya. Marka heesdhihin meeshaas oon Xawaadle bisaa iga jira, xabadda fur. Xabadda hadda Sacday ku dhacda, hadduu Sacad Gaalkacyaa ka raadinaysa, laakiin Hiiraanay kula dhex dhacda xabaddii. Way deganeed gabadhu, xaqay u leedahay inay degto. Soomaaliya waa meesha, yaa u diidan? Marka hadda hay raadinaan. Waxaan hadda haddaan inta ku duulno Guriceel iyo Dhuusamareeb waxyaala soo qaadno, habartu idab ma yeelan doontaa oo meel ma fadhiisan doontaa? War ciidamadii xoogga weynaa oo 3da sano khawaariijta la dagaalamayo diyaar garooba oo risaas dheeriya hala doono. Habartu idabtaa ka hadlaysan, shaar dowlo inay u gelisay rabtaa kii ka dhinto, shaar dowlo inay u geliso. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo gaashaandhigeeda iyo taliyaheeda ciidanka waxaan ka codsanaynaa, hadday askar dowladda ka diiwaan gashan aheeday waxaa la dilay oo qabiil u dagaalamaya, adinkaa laydinka rabaa inay tirahdeen askar dowlo way ahaayeen, laakiin xere ciidanay ka tageen, dowladdu shaqo uma dirin. Askari shaqo ma aado oonan loo dirin. Waxaan rabnaa marka afhayeen dowladdu u hadlaayo dhahaayo askaran howlgal u dirnay oo Xawaad la dilan dhahayaan rabnaa. Ma jirto dowlad askar dirtoo howlgal u dirtay, maba jirto. Nabad ilaalin marka la diraayane qabiilada isdagaalay ciidan ah maba la diro. Waxaa lagu leeyahay marka Habargidir soocana la laay dowladday ahaayeen, way ku qaraabtaan. Aqliga noocaasa waa naqaana anigu. Dowlad ma aragay mooryaan gareeya ee xeryaha dowladda ka soo dhuuntay, ee dharka soo bedeshay, ee qabiilkooda u dagaalamayay, ee hubka dowladda ku dagaalamayay, ee markay dad dilaanne afka la qabsan rabay, markay dhintaanna Xawaadle dowladda dilay la dhahaayo. Waa yaa idinka aqli yar? Meeqaa ciidan dhar ka bedelaya? Ciidan dhar waa laga bedelaa, laakiin markuu dhinto xaaraan caleegaa la yidhahdaa, laakiin lama yidhahdo dowladda oo ah. Aduu ha sheegin. Hadda yaa aawa taliya qaybta 21aad? War ma ciidana soo fasaxdaa jiro oo tiri nabad ilaalin aada? Waa maya. War aawa taliya qaybta 27aad? Ma ciidana fasaxdaa jiro oo nabad ilaalin aa u dirto Habargidira? Waa maya. Habargidirtaanu habeen Madoobe xeryahan 27aadii 21aad intay ka soo baxeen ee Xawaadlii Habargidir isku dhaca markay maqlaan, intay shaarka soo bedeshaan ay dagaalka ku dhimanaan, kadib baa lagu leeyahay dowladda aan dowladda. Anagu ma arag qabiil hub laga furto oo la raadinaana, weligay ma arag hub dagaal lagu furto oo la raadinaana Habargidir ka hor anigu ma arag. Habargidir iimaanka Allah idin geliyo, hub dagaal lagu furto layskuma celiyo, maba dhacdo, weligeed ma dhicin, hadda dhici mayso, arki maysaan, waa bentiin, xaaraan baad ku gaarteen. Walaa anaan idin dhahayo bal kulaha dagaalu ku dhintay dowladu ahaa, hubaa layga furtay, dowladaa leedaa la soo celiyo. War minta hub dowlad furanaa shaladii hore la hurdi lahaa, xaladii hore odayaasha la kaxayn lahay. Dowladdu haddii ciidan soo dirta, wallaahi ina Xawaala dadka ugu dowlad jecel waa maba taabtaanba, shabaabkayba ka kaashadaanba, dagaalkay la galaanba. Annaga ma xero u dhacayno. Askariga dowladdu waa annaga haddii la yidhaha Soomaali cid warba ha ka noqdo, wallahi qabiilka keliyahoon fiirinaan haba anagu meelaha Abgaalka markaa tagta askari dowladda waa la dilaa, laakiin Xawaala askari dowladda weligaa ma maqasho, ma dhacdo. Marka laakiin Habargidiri intaa ciidan dowlad kusoo duushaan marka laydinka dilo, dowladda ahaan hadhihina waxaas waa been, waxba kama jirto. Alleenka alle waa ka tacsiinaynaa wixii dhacay. Gabadha Allah u naxariisto, canugeeda Allah u naxariisto. Labada nin oo dambe anugu uma tacsiyeyna. Waxaan ugu tacsiyeynayn nin dagaal qabiil ku dhintay waa ahlu naar, culummadaas ku raacsan. Qabiil buu ku soo duulay, dad buu dulminaayey, cid islaameed buu weeraray, naagii carruuruu dilay. Kaaga daran Habargidir dadka ay leeyihiin askaray ahaayeen waa nimankii cayree dilay gabadhii Sacadee ninka Xawaad la qabay. War habeen saddexaad ma maqasheen naagii ilmaheed la lalaayay? Kuwii dilay oo inta la raadiyey lasoo dilay Habargidir waxay leeyihiin ciidan dowladda oo Xawaadle jidka u galay. Fiiri, waxaa la yidhi ninka af badan dhaxalka aabbaha kula qaybsada, laakiin haddana waxa meel taallo af Xawaadlaha ku hadlo. Dhin ay isku sheegta habartaan, habartaan wallaahi billah intaan Gumare iyo Muqokori iyo Qooxle iyo ka dagaalama iyo Maxaas iyo Gorof ay iga faa'iidaysteen. Ee ma habaraa hadli jirta? Habar ma hadli jirta? Wiilashii Cali madaxweyneo jooga may habaro hadli lahayd? Xawaadlahan meesha uga tagaa dayacay. Yaa wiilashii Cali madaxweyneo jooga may Habargidir hadli karta? Waa maya. Raadkeedaan naqaanaa, wallaahi bilaahi tallaahi, dad caga qarqaroofan ee kabala waayin waaba soo waa raadin naqaanaaba. War ninkeeda la hadla waa janaalka Riiran, wallahi waa taqaaniin.
Anugu dadka ayaga la degay sida fiican u yaqaaniin anoo wallahi reer waqooyiga waa meelan jooga kama hadlaanba, waa lagu seexiyaa seexo, janaalkaa soo socdee seexo. Haa, marka aniga Habargidir ii sheegay, aniga Habargidir waxay ii sheegi karto oo cad oo madow maba jirtaba, sankaan taagaa. Anugu Abgaalkan ka fogahay mugtaa, isma aragno. Abgaal haddaan diris la ahaa sida Habargidir aanu edbi lahay. Habargidir oo habeenkii guurto aanu meeshaas ku hayaan edba. Maankaalkaan xun oo Aadan Yabaal degan haddaan xigi lahaa, baddaa iskaga diri lahaa, asagoo tabar male mogta. Marmar talo soo waxaa tagnaa gurmadka, markaan ku tagno waaba iska cararaaba dad hal xabad iyo hal qore iyo hal qasnad watoon tabar badan lahayn oo tabcaana.